Siinayaa haddii aan la idmo. Iyagu dowlad degaan bay ka hadlahayeene, laakiin waxaa laysla dhaafay Hargeysa laysla geli doonaa. Wallaahi bayna istaagaynin oo bilaahi bayna istaagaynin ilaa kabaha ay madaxa ku soo qaadaan. Taasaan idiin hayaa. 160 baa tihiin, 40 baa idin dhiman. Waan soo daynayaa. Meelaha caytamaysa, naag caytamaysa, naag baa meeshan caytamaysa. Inaa lilaahi weynaa. Gabdhaha annagu way xishoodaan, annagu haddaanu daaroodna gabdhaha annagu ragga macaayaan. Hooyadaadii sidan ahayd fuu waxa ku sameeya bay leedahay, waana gabadh. Naa xisho, Ilaahay baan kugu dhaariya, xisho, cawra ku salaantaye. Wataa qoraysa hooyadaadii taa soo maartid. Maxaa la dhahaa? Jinow Cumar Faarax, Jinow, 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 ey inaadan xisho. Hooye haddaad cayda, hooyadaabaad cayda. Annagu hooyooyinka macayno, ma garatay? Salaamad min kulli afaad baan ku leenahay inaadan. Assalaamu calaykum. 10 baa dhiman, 10-kaa baan idin sugayaa. Allale waa sugayaa. 10, 9 baa idin dhiman. Ku soco gaakulkulyahay dherow. Aadamada iyaalay gabayararka indhawayda mana maanaxow hamumalweyne waragaasiga iga wada, iga wada. 210. War waan idin bilaabahayaa. Waajibkiina waad godateen, annakaygaga sug. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee meel kasta oo joogtaan, waxaan filahayaa inaad ladan tihiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo ii doonan hal dhihi doono. Dagaalkiina warkiisaan idin siin doonaa latestigii. Boostiga horta aan idiin soo dhigay, boostiga aan idiin soo dhigay, ninkii shalay lahaa jabadda Arab baan xukumaa isagoo hadlahaya iyo meydkiisii oo after iyo before ah horta waa idiin soo dhigay. Qabsada liqa. Xaruntaa layga soo diray, barta dagaalku ka dhacaa layga soo diray. Daa qabsada. Gabadhii calanka xidhanaysinee see dareemaysaan? Cagdheeray lahayd iyadoo calankii xidhan iyo iyadoo oo maxaabiista ku jirta oo yoocaala lagu hayana waan idiin soo diray. Labadaa ma iga haysaan? Iga xajiya. Daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay, daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay before iyo after unbayba wadi. Dhulbaanti wayna haystaanoo waxay leeyihiin rikoorka aan dhigannaba idinkaa naga daba tegahaye ee soo isku hooyo maynaan ahayn, maxaad naga rabtaan bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay hawshu way wada soconaysaa, ilmo bahati wacaad ma kala hadhayaan. Taas waa kaftan. Warnimada dagaalku siduu dhacaan idiin sheegahayaa. War qofku marka uu kibro, kibir marka uu kibro qofku waxa uu raadiyo qofka bini'aadamka wuu helaa. Arar baan ka horraysiinaya. Qofka bini'aadamka ah waxa uu raadiyo waa helaa. Dulmi haddaad ku socoto, dulmiga waad heli. Haddaad kibirto, yaa muxuu ahaa gabaygii? Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tiro ku sii dheere, walle tala adduun ina ragow taada un ma aha. Haddaad kibirtay ood aamintay inaanu layska kaa celin karin, haddaad kibirtay oo calooshaadu ay been kuu sheegtay, wiil walba oo iswaala wiilan baa ka sii dambeeya. Warnimayow, taariikhda dib u yar noqonaya intaana idiin warramin. Dulqaata intaa. Waxaynu ogeyn Laascaano wixii ka dhacay, waxaynu ogeyn intii lays abhinayey, waxaynu ogeyn war naga taga, war dhiiggiinna ma rabno, annagaa idin leh, Somaliland baa tihin, waynaa garaawiya guusha xadkaannu gaadhaynaa, annagaa iska leh, Daarood baanu dhabiga u qorray, Daarood annagaa ka adkaanay, annagaa sidan u gallay. Waynu ogeyn wixii yeedhahayey. Wuxuu ahaa kibir. Ilaahayna qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Walaa tamshi fil ardi maraxan innaka lan tuqliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wara kibrina, buuraha ma jeexi kartaan, dhulkana ma dumin karataan, idinkoo isqadqaadaya ha soconina dhulkaa laydin yidhi. Okay, taa midhaheedii maxay dhashay? Dagaalkii markuu bilowday, madaafiic iyo carruur in lala dhaco, war naga taga, war Ilaahay ma taqaanaan, abhin way naga cabsanayaan, Daaroodka weliganaan garaaci jiray, aabbahay baa aabbahood ka adkaa. Ninkii Faysala miyaad artay? Faysal Faaruq miyaad haysaa ee miidiyaha taagnaan jiray? Waran baa nasaba, waran baa nasaba. Dhulbahanta nebigay u qoreen 490 nin oo maxaabiisa, 6000 oo ciidan oo akhriya adduun meelay jiraan aan la ogeyn. Gabadh heer waxaa la gaadhay gabadhii Dhulbahanta aadhi bannaanka u raacdaba laba qoriyadoo wata ay keento. Heerkaasaa laisla gaadhay. Taa halkaa ii dhig.
Miidiya waxay maalmaha kaga hadlayay waynu maqlaynay. Anugu waxaan garan waayay reerkan waxa uu cuno, geedka uu daaqa waan garan waayey. Geedka in la ii sheegana waan u baahanahay. Culimo hadday tahay, culimadoodu way aamusnaayeen maatida markii la leynhayay ee madaafiicda lala dhacay. Wax culimo hadasho miyaanu aragnay oo dhulma oo idoora? Maya. Wax uqaaloo ka hadasho oo dadka waynu ka gardaranahay yidhaahda miyaad aragteen? Maya. Saqiir iyo kabiir, sodo, sodog, barbaar, habar, dhallinyaro, islaan, hal qof oo bini aadaman miidiya taagnay reerkaas umalaayo. Aakhirna maxay dhaxal siisay? Waa Dhulbahantu ma joogaysaan, meel xun baad ugu wadaana, ma joogaysaan. Heer waxay gaadhay ay Oromo sheegtaan oo Israa'iil sheegtaan oo ay Urur Soomaali sheegtaan oo Dir sheegtaan oo gaalamadow sheegtaan. Heerkaana Dhulbahantaa gaadhsiiyey. Maxaa dhalay arrintaa? Waxaa dhalay kibirkii ay wadeen baa dhalay, kaasaa sababtiisa lahaa. Taana halkaa idhi. Berigaa waxay lahaayeen Daawar waan ka adagnahay, waa balaayo la raadsanhayay. Magaalada la yidhaahda Hawaas Daarood baa laga soo galaa, Addis Ababa 100 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisa, Bangal oo Gaarisa iyo kala badha Nairobi inta ay isu jiraan waad garanaysaa. Intaa Daarood baa degan. Xaggan kale marka aan la gaadhin Puntland oo dhulka ugu weyna iyo inta aan la gaadhin Sool iyo Sanaag, xaggaa waddada marka aad marto, waxaan u malaynayaa waa 3500 oo mayl dhulkaasu. Cirkaa inta aad marayso, heer wuxuu gaadhay dadkaasu ay diyaaraddu soo qorto oo markaad marayso ogaadeen ay soo qorto. Dadka intaa la eg baa labadan reer ee jeeska ah ee meesha lagu ilaalinaya iyo doorka ah ee qolana ku nooshahay Ogaaday iyo qolana Puntland iyo Jubba iyo soo iyo Sanaag Khaatumo ay ku nooshahay baa la kari waayey. War maadna daysaan, urur Somaalaan nahay. Taa marka aan ka gudubno, hal nin baa maalin hadle wuxuu yidhi dagaalkaas haddii aynaan hadda joojinin, ninkaasu wuxuu ahaa Garxaj Sabar Yoonis buu ahaa. Wuxuu yidhi dagaalkaa haddaynaa joojinin ilaa iyo Xarshin iyo ilaa iyo Sanaagu gaadhi doonaa. Intaa Daarood xad baynu leenahay. Haddii aynu innagoo Isaaqa wada galla ama Ir Samaala ah, Daaroodna waa wada galahayaa. Dagaalka aynu joojina, hal nin baa maalinkaa yidhi. Weliga inta aan dhegaysanaya nimankaa ka soo gudub. Maanta maxay taagan tahay? Su'aal baa meeshan taalla, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaalidu waxay dhahdaa ama adkaysin hore lahaw ama afeef damba lahaw. Dadka inaad maagto ood gardarro ku socoto ood daalim noqoto ood haddana cabaadid ood eed sheegatid, labadaas isma galaan. Soomaaliduna waa meesha ay ka dhahdo koronow guuxa iyo ololka kala daa. Waa meesha ay ka dhahdo ritigu koran markuu yahay xiniyey baa laga saaray. Ninnima u dhashay markii hore wuu guuxayaa, dhadignimana waa ku jirtaa, xiniyi baa laga saaray. Buu dhiyo olol iyo koran buu isku dari. Koronow guuxa iyo ololka kala daa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye, idoorow, gardarrada inaad gardarro iyo dulmi ku socoto. Dhulbahanta idinkaa weeraray, Daarood idinkaa u yeedhay, colaadda idinkaa raadiyey, maatidoodii idinka oo dawlad ay idinkala tirsan yihiin idinkaa laynhayay waxgaradkoodii. Markay ka dhidhiyeenna madaafiic baad la dhacdeen. Markay dagaalameen iska kii saareenna weli waad waddaan sheekadiina, weli waad waddaan. Qofka imise aayadood baa Qur-aanka ku jira aad u malaya? Lacalakum tatafakaruuna. Reer Bani Israa'iil markii laga hadlaya gaalada, war miyayna fikirayn? Yaa imise jeerba yaa miyayna fikiraynin? Lacalakum tuflixuuna. Yaa imise aayadood baa Qur-aan ku jira? Kuwa lacalakum tuflixuuna leeya waa kuwii guulaystay ee wanaagga ku guulaystay. Kuwa la leeyahay miyayna fikiraynina waa kuwa sanamyada iyo waxyaalaha aan jirna caabudahaya. Taa ka gudub. Saaka waxaan daawanhayay maalinkii dhoweyd arrintii sida ay u dhacday baan idinku laabanayaa. Niman bay laayeen, niman bay dhul isku qabsadeen, nimanka ay isku qabsadeen dhulkii dad carruura iyo maati ah. Niman reer Saaqa iyo reer Cali oo reer Gule Fiqcigaala iyo niman Arabaa xabado dhex martay. Hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka u tegey, ninkii xabad bay ku dhufteen, lagamaba waalinba. Ya Lagama waalinba. Waxaa la yidhi nimankii keena, nimanka dilay keeni mayno, Hargeysa ay aadeen, keeni mayno, xog ma naga qaadi kartaan? Nin hadu wado lama badbaadin karo. Wax walbana sanqaad buu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay. 480 baatiin warka suga, inaad sheergaraysaanna isku daya. Nimankii ninkii markay dileen waxaa la yidhi waayahay, dhulkii baa laydin kala calaamadaynaya, annagaa ninkaasaa nugu soo qabsan naqaane, dhulkaa laydin kala calaamadaynaya. Niman baa loo soo diray 35 nin ah. 35-tii nishow nimankanu hal sanaba hub iyo ciidan bay meesha kusoo gurahayeen oo waaba lagu tababartaaba. Niman Al-Shabaaba oo Aadan Sunna wiil uu dhalay iyo niman baaba ku tababartaba, ciidamaaba meesha lagu tababaraa, lamaba ogaba. 30-kii nin oo 500 oo nin subaxii habeenkii waa loo loogay wiilashii. Subaxii meeshii marka ay dhaheen aynu aayar calaamadayno, lu kala calaamadayno, baaswaar inta laga qabtay baa la laayay. 17 nin oo ka mida wiilasha ay laayeen waxaa la yidhi meydkooda ha ugu tegina, waad ka waraysaan oo meydadka inaad aragteen baan u malaynaya. Meydadka xitaa waa laga baryaa, 3 beri bay haysteen meydkii. Kaalaa qaatad hayeen, xubinta tarankay ka jareen 17 wiil oo ka mida wiilasha meydka ee meesha joogay. Xogtii baan idin siin hayaa oon tii horaan rabaa inaan idinla qabadsiiyo. Gardarrada iyo door baan idin tusahayaa, cabaadkooda dambena inaan kusoo gunaadadaan rabaa iyo meesha arrintu martay. Weligin hayga degdegina. Taa ka soo gudub. Wiilashii way laayeen, meydadkii baa laga baryay. 3 beri kabacdi riika rosta Etoobiya tagtay oo soo qaaday meydadkii. Ciidankii dirayskii dowladda Etoobiya qabaan dirayskii bay kala baxeen oo dirayskii bay isku sawireen. Waa dembi labaad. Gabadhan hadda aan idiin soo dhigay ee Facebookayga ninka igu jira aan soo dhigay iyo ninka before iyo after aan ku soo qoray ee dhintay. Ninku waa ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha jabhadda Arab. Gabadhuna waa tii lahayd see dareemaysaa wakaa dirayskiinnii, dirayskii ciidanka isku soo sawirtay. Waxaa loo soo qabtay hadda waa dembi buu ku jirtay, ogow. Okay, waxaa la yidhi nimankii markay laayeen lagama wawaalin 35 nin oo ciidankii ama dishanaa, dembiga intaa lagama gashanaa, ciidanka ka saara magaalada ka soo gudbay Somaliland iyo ka yimid waqooyi, waddanka kada waqooyi lagama xukumay, ka saara. Kama saarayno. 3 beri bay ergadu socotay. Shalay ugu dambaysay baa la yidhi ciidanka ka saara, ka saara, ka saara. Kama saarayna dhehen. Saaka aalasay waagu markuu baryena weerarkaa dhacay. Saddex meelood bay fadhiyeen, 35 mayl dhul dherarkiisu yahay bay ku safnaayeen. Kabaa laysla dulmaray. Waad aragteen baan u malay meeshay dacwaleyda ay hayeen oo ciidanka Liyu Booliska ay joogaan. Waxay dhaheen odayaal nabadgelyo u joogay oo Somaliland ka yimid baa meesha lagu qabtay. Meeshu ma ogaanayaa mise waa Somaliland? Odayaasha Somaliland ka imanaya maxay ka soo doonayaan meesha? Maxaa ka soo jira ogaadaya? Bal ii sheega. Odayaal Somaliland ka yimid baa dacwaley lagu qabtay baa la yidhi. Fiiri inay waxa la sheegayo iyo argagixisadu inay dhab yihiin. Iyo door waxay kala garan laayihiin Etoobiya iyo waxay kala garan laayihiin Soomaaliya. Dhibaatada haysatana waa intaa. Jaamac Dumad baa shalay ahayd